Hore wuxuu uga tirsanaan jiray ciidamada militariga, kadibna ciidamada markii uu ka baxay wuxuu galay ciidamada gobolka. Kadibna wuxuu ahaa, isagoo ku jiray lafteeda, wuxuu ahaa reserves waxa loo yaqaano oo ciidamada kaydka ah.
Ma las dhihi karaa shirkado iyagoo sameeya hubka baa ku laban?
Waxaa loo yaqaana NRA oo ah qolooyinka u doodo ama matalo shirkadaha hubka sameeyaan keliya maaha, xitaa dadka hubka iska leh oo shakhsiyaadka ah.
Yaa diidan dadka noocaas oo kale ah in ama la qabto ama hubka laga cadaadiyo?
Marka waxaanu isleeyahay haddii aanu iskaashano oo asxaabtaanada iyo maaragtay institutionada kale ka jira wadankan, sida hadda Sister Cityga aanu xalayta loo codeeyo kaleeto, inaan magaalooyin kaloo badanna la mataanayno magaalooyin kale, inaanu qalab caafimaad, waxbarasho, expertise.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno agaasimaha hay-adda Gateway Community Service oo iyadu ka howlgasha gobolka Maine, Cabdulaahi Cali. Sidoo kale Cabdulaahi Cali waa madaxa hay-adda Nature Horn Africa oo dhowaan laga asaasay isla gobolkan, waxaana toddobaadkan soo gaaray magaalada Portland iyo weliba gobolka Maine guud ahaantiisaba. Waxaana nasiib u yeeshay inaanu bal wax ka weydiino. 2 toddobaad ka hor ayaa waxaa ka dhacay dad nin ayaa dad ku laayay goobo lagu caweeyey oo ku yaala magaalada Lewiston ee gobolka Maine. Cabdulaahi ayaan waxaan weydiinaynaa bal dhacdooyinkan soo laalaabtay iyo weliba waxyaalaha kalifa. Cabdulaahi ayaa barnaamijkeena marti noogu ah. Soo dhawaada mar kale, Cabdulaahi Cali, soo dhawow, soo dhawow. Waraysigan gaarkaaga aan kaa qaadayo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal ugu horeyn dhacdadaas ka dhacday magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dadka lagu laayay gaaraya ilaa iyo 18 qof, sidee idin saameysay? Bal wax yaroo xog warbixin naga sii.
Runtii dhacdadaas 2 isbuuc ka hor ayay ka dhacday magaalada Lewiston. Saameynta ugu badanna waxay ku yeelatay magaalada Lewiston iyo magaalo kaloo la yihahda Auburn oo ah laba magaalo mataana ah. Laakiin si guud gobolka way u saameysay, inkastoo Mareykanka ay ka dhacaan waxyaabahan loo yaqaano mass shootingka ama weerarada dadka lagu laayo, dadka badan lagu laayo. Waa annaga waxay ahayd wax naga cusub. Marka dee in dhowr maalin dadku ay guryaha ku xirnaadaan iyadoo laga cabsi qabo ama weli aanan la helin qofkii dhibka geystay meel uu ku sugan yahay, intii laamaha ammaanka ay baadi goobayeen, dhib badan oo hadday noqoto maaragtay shaqadooyinkii oo joogsaday, dadkii oo guryihii ku xayiran, cunadii meelihii laga soo gadanayo xiran, maaragtay caqabado kale oo maaragtay dhanka maskaxiyan dadka in badan oo kamida u gaarayo. Marka intaa laga soo taga, dee dad baa ku waxyeeloobay. 18 qof ayaa lagu dilay, 13 qofna waa lagu dhaawacay, tirada rasmiga ah ee la shaaciyey. Marka dadkaasi ehelkoodii iyo qaraabadoodii, asxaabtoodii iyo dadka ay la shaqeynayeen laftooda saameyn badan bay u geysatay. Gobolka guud ahaana dareen runtii murugo leh ayay ahayd markii maaragtay dhan kasta laga eego.
Waa gartay. Sidee u saameysay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan?
Runtii sidii hadda aan sheegay, dadka Soomaaliyeed waxay la qabaan saameynta dadka inta kale oo ah bulshada guud ee gobolka degan. Marka waxaan isleeyahay wax saameyn oo gooni ah oo ka duwan dadyagoo kale ee stateka Soomaalida ma aysan jirin, laakiin dee cabsida iyo maaragtay xanibaadahaas kaleeto iyo maaragtay su-aalaha la isweydiinayo oo ah wixii haddii hadda uu dhacay suuragal ma tahay inuu mar kale soo laabto, waa su-aal dadka Soomaalida inta badan kusoo noqonayso maskaxdooda.
Waa gartay. Cabdullaahi, dhacdooyinkan inta badan Mareykanka waa ka dhacaan, mana ahan markii ugu horreysay oo ay ka dhaceen gobolkan. Wax maxaa soo celceliya?
Aniga Cabdixakiim, waa sax weeyo. Maraykanka markaanu sidaan sheegay annaga waa nagu cusub tahay barnaamijkan. Micnaheeda ma aha in dad ama shakhsiyaad dad ku laayo maaragtay gobolka inaysan jirin. Way dhici jirtay oo sanad 2 sano ka horba waxaa dhacday in qof saddex ruux oo ehelkiisa ah oo gurigooda ku dilay, hal iyo laba iyo saddexna marar kala duwan sidaas lamid ah in loogu dilo gobolka way dhacdaa. Laakiin anaga waxa nagu cusub waxay tahay qof goobo dadka isugu yimaadaan, bulshada iskugu yimaadaan, ama goob ganacsi ha noqoto ama goobaha lagu caweeyo ha noqoto ama iskoolaadka ha noqoto, in qof intuu weeraro uu dad ku laayo. Laakiin Maraykanka wax ku cusub maaha. Waxaan isleeyahay markii la fiiriyo maaragtay statisticska, waxyaabaha noocan oo kale ah way soo noqnoqdaan meelo badan oo maaragtay magaalooyin kala duwan oo Maraykanka ana si joogto ah ayay uga dhacaan. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada ugu weyn ee barnaamijka dhaliso waxaa loo saariyaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waa midda koowaad ee shacabka Maraykanka oo sharciyan loo ogol yahay inay hub qaataan, oo sharciga Maraykanka uu ogol yahay. Qofka marka muwaadinka oo Maraykanka ah ama qofka allaala qofka xataa sharci ku joogo meelaha qaarkood, waxaa laga yaabaa in dukaanka uu tegi karo, qori soo iibsan karo, meelaha lagu tababarto uu tegi karo, oo maaragtay xadidaad fara badan aysan jirin. Marka arrinta ugu weyn oo saameynta ah dooda maanta wadanka ka jirta waa arrinkaas. Waxaa kale oo jiro, waxaa loo saarayaa barnaamijkan waxaa loo yiraahdo xanuunka dhimirka ama mental healthka ayaa iyagana waxaa la yidhahdaa waxay ka mid yahay waxyaabaha kor u qaado dhacdooyin noocan oo kale ah inay dhacaan, sida dad badan ay ku doodaan. Waxaa jiro waxyaabo kaloo ayagana loo saariyo oo waxaa la yiraahdo qolooyinka xag jirka ah laftooda iyo maaragtay afkaartooda ay aaminsan yihiin iyo nacayb ku jiro. Haddii ay noqoto, hadda ka hor wuxuu saarnaan jiray diiradda, waxay saarnayd waxaa loo yaqaano Islaamiyiinta, laakiin sidaas la mid ah waayadan dambe waxaa aada usoo badanayo, inkastoo horeba ay u jireen, dadka cad ee xag jirka iyaga laftooda ee maaragtay doonayo in wadanka Maraykanka uu sii ahaado wadan cad oo dadka midabada kale leh ama wadamada kale ka yimaado aysan ku milmin. Qolooyinkaasoo ayaguna xag jir ah waa jiraan. Waxaa kaloo ayaduna jirtay dad siyaabo kala duwan. Mararka qaarkood waxaa jirtoo kale qof intii shaqada laga ciiriyey, gurigana qori u yaalo, intuu xanaaqa qoobti yimaado goobta shaqada dad ku laayo, ama madaxdiisa ha noqoto ama dadkii ula shaqeynaya ha noqoto. Marka laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay doodaha ugu waaweyn waa kuwaasi, laakiin sababo kaloo fara badanna waa jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay dooda hadda Maraykanka taalo kuwaasaa ugu xoog badan.
Cabdilaahi, sidaan ay qorbaahinta Maraykanka ay qortay, ninkan wuxuu ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Waxaana la sheegay waxaa looga soo saaray ciidamada inuu isla hadlay ama xoogaa ay ku jirtayba inuu wareersan yahay. Yaa diidan dadka noocaas oo kale ah in ama la qabto ama hubka laga cadaadiyo?
Waa sax weeyaan, Cabdixakiim. Ninkan hortu hore wuxuu uga tirsanaan jiray ciidamada militariga, kadibna ciidamada markii uu ka baxay wuxuu galay ciidamada gobolka, kadibna wuxuu ahaa isagoo ku jiray lafteeda wuxuu ahaa reserves waxa loo yaqaano oo ciidamada kaydka ah. Marka xanuunkan waxa weeyaan qofkan waa la ogaa inuu xanuunsan yahay siday sheegeen. Waqti aan dheerayn isbitaal ayaa loo dhigay xanuunka dhanka dhimirka ah aawiis. Marka keliya ninkan ma ahe, dadyo fara badan oo noocaas oo kale ahoo dad laayay oo haddana marka dib loo eegay waxyaa sababaha ay wax u dileen ama ay dhibkan u geysteen lagu micneeyay inay xanuun maskax dhanka maskaxda ay qabaan ayaa jiro. Runtii su-aashaadii haddaan usoo laabto, Doodan ah yaa maaragtay xaq u leh inuu haysto hub, waa runtii dood waddanka Mareykanka ah lagu kala qaybsan yahay. Waxayna sal ku leedahay waxa loo yaqaano Second Amendmentiga, oo ah sharciga Mareykanka oo waayadii hore sharciga la sameeyey waxyaabihii lagu soo daray ka mid ahaa xiliyadii. Waxaan u malaynayaa Second Amendmentiga waxaa la sameeyey 1791-kii. Marka sharcigaas wuxuu qabaa qofka Mareykanka ah, muwaadinka ah, inuu xaq u leeyahay inuu ishubeeyo. Marka doodaas waxa weeye wejiyo badan bay leedahay. Dhan markii laga eego, dadku qaarkii waxay leeyihiin fikirka ah waxay qabaan dowladda federaalka ah awoodeeda inay la dhimo oo dadka muwaadiniinta ay caburiso oo waxa absolute power loo yaqaano ay yeelato. Waxaa macnaha loo isticmaali karaa in dadka shacabka ay hubeysan yihiin. Waxaa jira marka dadyo fara badan oo barnaamijka iyagoo Second Amendmentga ka eegayo sidaa ku difaacayaa jiro. Laakiin haddana waxay lug ku leedahay dhanka kale markii laga eego waxaa la yidhaahdo siyaasadda. Qolooyinka conservativeska loo yaqaano oo hadda xilliga hadda la joogana aan isleeyahay Republicanka ayaa ugu badan oo dadka taageera ay yihiin. Waa dadka barnaamijka u ololeeyo diidan. Dadyo kaloo waxaa jiro ayagana ku doodayo in sharcigaas wax laga bedelo. Awoodeeda ma laha Congresska Mareykanka, waxaa iskale stateyada. Marka state kasta ayaa xaq u leh haddii uu diidayo in dad ka mid ah dadka muwaadiniinta gobolkaas loo diidayo inay hub qaataan, state kasta xaq u leh inuu sharcigaas sameeyo. Tusaale ahaan, gobollada qaarkood waxay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan qofka haddii hub uu doonayo inuu iibsado waa in la eego, background check lagu sameeyo, waa in caafimaadkiisa la eego inta hubka uusan iibsanin. Waxyaabaha waxaa weeye macnaha ay leeyihiin stateyada way sameyn karaan. Dood kaloo ayadana waxaa jirta ah sharciga haddii wax laga bedelayo waa qaabkii Second Amendmentiga loo sameeyey oo keliya in loo sameeyo, oo haddii Congresska iyo xataa dowladda federaalka ay isku raacaan, haddana in stateyada la mariyo oo aqlabiyadda stateyada ay barnaamijka ogolaadaan ayay u baahnaanaysaa. Marka hawshan lasoo koobo, waxay sal ku leedahay afkaar kala duwan oo qolooyinka siyaasadooda furfuran tahay iyo kuwa siyaasadooda ay maaragtay conservativeska tahay, labadaa ay isku hardinayaan. Dhanka kale markaad eegtana, waxaa weeye barnaamij la xiriiro dhanka sharciga iyo awoodaha dowladda dhexe iyo gobollada iyo siday wax u wadaagayaan la xiriiro weeyaan.
Waa garta. Ma la isdhihi karaa shirkado iyagoo sameeya hubka baa ku laban?
Waa su-aal meesha ku jirta, waa sax weeyaan. Waxaa loo yaqaana NRA oo ah qolooyinka u doodo ama matalo shirkadaha hubka sameeyaan keliya maaha, xitaa dadka hubka iska leh oo shakhsiyaadka ah. Waxay awood badan bay ku leeyihiin wadanka. Siba waxay aad si aada saameyn ugu leeyihiin xisbiga Republicanka. Marka gobolada Mareykanka qeybihiisa kala duwan waxay ku leeyihiin dhaqdhaqaaq aada u fara badan. Waxay taageeraan siyaasiyiinta lasoo dooranayo, ama ha noqdo kuwa stateyada laga soo dooranayo, ama ha noqdaan kuwa federaalka, ama ha noqdaan kuwa magaalooyinka qaarkood laga soo doorto. Dhaqaalo badan ayay ku bixiyaan. Marka saameyn dhanka sharciga marka laga eego, dee ma aha hay-ad sharci ama xeerarka kala duwan ee shuruucda lagu sameeyo iyagu awood ay wax ku diidaan kuma ay laho, laakiin waxay leeyihiin awood ay ku saameyn ay ugu geystaan shakhsiyaadka ama siyaasiyiinta ee laga soo dooranayo meelaha kala duwan.
Marka mar haddii dee doorashadooda ay qeyb ka ahaayeen oo usoo ololeeyeen oo dhaqaale ku bixiyeenna, shuruucda hadhow la samayn doono sida ayagu ay rabaan inay u codeeyaan saameyn bay ku yeelanayaan. Marka qolada NRA-da iyo ayagoo u marayo wadooyin kala duwan, kambaniyada hubka sameeyo saameyn badan bay ku leeyihiin wadanka, waxayna ugu horeeyaan qolooyinka diidan in maaragtay wax xadidaada lagu sameeyo cidda hub qaadanayso iyo maaragtay processka loo marayo in hub loogu qaato.
Waa gartay. Aan usoo noqono dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Maine iyo siday uga falceliyeen dhacdadaas, bal iyada lafteeda noo taabo.
Runtii dadka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin inta badan ay la jaal yihiin oo iska agdhow yihiin dadyowga kale ee maaragtay soo galootiga ah. Inta badan dadka soo galootiga ah iyo dadka laga tira badan yahay, hadday noqoto African Americanka, dadka madowga ah, hadday noqoto dadka maaragtay loo yaqaano Latinoga ama wadamada kasoo jeedo Koonfurta America ee ku hadla luuqadda Spanishka intooda badan, uu inta badan dad diyawgaas waxa ay u badan yihiin magaalooyinka waaweyn. Doodana markaad eegtid magaalooyinka waaweyn, maadaama ay dadkaa ku badan yihiin, ayagu waxay ugu horeeyaan dadyowa rabo in wax laga bedelo sharciga si loo xadido cidda hub yeelan karto, sababtoo ah inta badan dadka soo galootiga iyo dadyoga laga tira badan yahay ma hubeysna. Hubka waxaa u badan oo haysto inta badan waa dadka cad oo macnaha qaybahooda ugu fara badanna ay degan yihiin miyiga iyo meelaha ka fog magaalooyinka waaweyn. Waxa keenayana inta badan waxay tahay waa meelo ay ka fog yihiin adeega maaragtay laamaha ammaanka oo kaleeto. Dad yowga reer miyiga ah ee waddankan degan way ugaarsadaan, hubkaas ay u adeegsadaan inay ugaarsadaan. In badan oo kamid ah way noloshooda ay ku difaacaan, oo maaragtay waxaa laga yaabaa xarunta booliska ugu dhowow in ay u jirto mararka qaarkood masaafo gaarayso ilaa 20 daqiiqo meel loo soconayo. Marka nin beertiisa ku nool oo meel fog oo wadanka maaragtay magaalooyinka ka fog degan, waxaa laga yaabaa inuusan kalsooni ku qabin haddii ay cid kusoo weerarto ama dugaa kusoo weeraro ama wax kale kusoo weeraro, booliska degan 20 daqiiqo kadib intuu kaasoo gaarayo in aad heli karto wax maaragtay ammaankaaga sugo. Marka sababahaas iyo sababo kaloo fara badan ayaa waxaad moodaa dadka miyiga inay u badan yihiin. Xitaa magaalooyinka waaweyn waxaa loo yaqaana suburbanka, maaragtay xaafadaha kore magaalooyinka ku dhowa, magaalooyinka yaryarka oo ka agdhow, laakiin magaalooyinka waaweyn halkaas ay u badan yihiin laftooda dadyoga cad inta badan. Waxaanan isleeyahay dadka inta badan hubka in qaadashadiisa wax laga bedelo uu ololeeyo dadyogaasaa ugu badan. Hase ahaatee haddana dhan kale markii laga eego, waxaad oran kartaa liberalka iyo conservative-ka stateyada ay u kala badan yihiin ayay ku xiran tahay. Tusaale, dimuqraadiga gobollada ay ku badan yihiin, inkastoo kulligood ay ahayn, qaybo ka mid ah shuruuc noocaas oo lagu xadidayo hubka qaadashadiisa way ka jirtaa, waa laga sameeyey. Laakiin haddana kuwa badan oo dimuqraadiga ah oo dimuqraadiga dhexdhexaadka ah ama qolooyinka Republicanka stateyada ay ku badan yihiin oo ayagoo awoodda ku leeyihiin, wax la maqli karo ma aha su-aasha noocaas ah. Marka Soomaalida, sidaan hore u sheegay, dareenkooda inta badan wuxuu ka agdhow yahay dadkaas laga tira badan yahay.
Waa gartay, Cabdulaahi. Dhacdadaas markay dhacday waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada ay dhacdadaas ka dhacday, iyadoo oo la xiray goobihii ganacsiga, meelo badan oo dadku isugu imaan jireen, dadkii oo lagu amray inay guryaha joogaan. Idinku door noocee ayaa ka qaadateen dadkaas inaad u gurmataan musiibadu ku habsata?
Runtii annagu waxaan qeyb ka ahayn Hay-ado isu maaragtay local ah oo maxalli ah oo halkan ka howlgalo oo siyaabo kala duwan uga falceliyey hawsha markay dhacday. Maalmaha hore ay maaragtay barnaamijkan uu socday, weerarka uu dhacayo, dadka ay guryaha ku xayirnaayeen, wax badan oo la qaban kara ma aysan jirin. Laakiin markii dadkii la fasaxay oo ciddii wax geysatana ninkii wax geystay inuu dhintay la xaqiijiyey kadib, ayay hay-adaha bilaabeen in dadka qolo kasta wixii ay ku tari karto tabarucaada inay geysato. Annagu ahaan Gateway Community Services iyo hay-ado kaloo dadyo kaloo Soomaali ah ay hogaamiyaan way ka qayb qaateen barnaamijka. Marka annaga waxyaabihii aan sameynay waxay ahayd, Gateway Community Services waxyaabaha qabata waxaa kamid ah, keliya hawshaas ma qabano, howlo badan maanu qabanaa, laakiin waxaa loo yidhaahdo mental health services aan bixinaa oo maaragtay caafimaadka dhimirka oo kaleeto. Marka in dad khubaro ah oo intooda badan mutadawiciin ah oo gobolka joogo iyo gobollo kale, ilaa dad ku dhow 100 qof ayaa isdiiwaan geliyey in ay nala shaqeeyaan oo dadkaasi ay gacan qabtaan, dad maaragtay professionals ah oo kasoo shaqeynaya howlaha muddo dheer. Marka waxaanu xiriirinay in barnaamijkaas dadka dhibaatooyinka gaareen, qoysaskooda ha noqoto, qaraabadooda, deriskooda, dhalinyarada iskoolaadka aadaysay, macalimiinta, dadka kale caadiga ah, cid allaale ciddii dooneyso in ay saameyn ku yeelatay maskaxiyan barnaamijka oo in lagala tacaala ah in aanu u fidino. Marka laba qaybood baa ugu muhiimsanayo. Haddii qofka uu doonayo in adeega lagu ku helo si online ah iyadoo aaladaha internetka la adeegsanayo, barnaamijka waanu sameynay oo labada qof, qofka professionalska ahee maaragtay takhasuska leh ee barnaamijkan ka shaqeynaya mutadawiciinta ka mid ah iyo qofka adeega doonayo aanu isku xireyno, kadibna adeegay sidaa ku helayaan. Midda kalena waxa weeyaan qofkii asagana doonaya in si foolka fool ah adeega uu helo, iyadana waanu u fududeyneynay. Marka anagu labada qaybood ayaanu uga qayb qaadanay barnaamijka, laakiin dee hay-ado badan oo kale howlo aanu si wada jira howlo wada qabanay baa jiro. Hadday noqoto cuno qaybin loo sameynayay dadyowgii guryaha ku xayirnaa, haddii ay noqoto mataqaanaa in iskoolaadka iyo dhakhaatiirta iyo maaragtay loo fududeeyo wixii ayaga markaa ku adkaado, waxaan u ahayn diyaar inaan kala shaqeyno.
Waa gartay. Cabdullaahi, gobolkan Maine Soomaalida ku nool intee lagu qiyaasaa?
Cabdixakiim, tiro rasmi ah lama hayo runtii, anigu ma hayo. Waa tirooyin kala duwan baa la sheegaa. Waxaan isleeyahay inta udhexeyso 7,000 ilaa 10,000 baa lagu qiyaasa Soomaalida gobolka dhan ku nool.
Dadka Maraykanka degan maxay u yaqaanaan gobolkan?
Runtii Maine waxaan isleeyahay Maraykanka markii gobolka la sheego waxa kusoo dhaca maskaxdooda inta badan waa lobster waxa la yidhaahdo, nooc kalluunka ka mid ah. Marka waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa weeyaan waa lobsterga. Waxaa kaloo dee dadka gobolka degan iyagu laftooda in badan oo ka mid ah wadanka ay statekan ay u yaqaanaan meel loosoo dalxiis tago ama gobollo badan oo Maraykanka ah oo dalxiiska caan ku ah. Waa dhul dhirta ay ku badan tahay, buuraha ay ku badan yihiin. Buuraha wadankan ugu dhaadheer mid ka mid aha ku taalo loosoo dalxiis tago.
Maxaa lagu magacaabaa?
Waxaa Katahdin baa la yihahdaa. Waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, xeeb dheer bay leedahay. Marka runtii waa gobol dalxiiska markii dhan kale laga eego caan ku ah. Dhanka siyaasadda marka la fiiriyo waxaa loo yaqaanaa laba qof baa tusaale senate-ka kasoo gasho. Marka waa progressive dadka degan maaragtay, laakiin haddana labada qof ee kasoo gasho dimuqraadi ma aha, inkastoo lagu tiriyo dadka inay dimuqraadiga la codeeyaan.
Senatarada mid ka mid a waxaa weeye waa independent, waa waxaa weeye ma labada xisbi midna kama tirsano, midna waa Republican. Waxay saa tahay dadka inta badan stateka degan waa dad dhanka dimuqraadiga u janjeero. Marka siyaasad ahaan waxaa la yidhaahdaa waa state dimuqraadi ah, laakiin haddana dimuqraadiga lagu tiriya inuu marba dhinac u weecan karo inuu yahay baa lagu tiriyaa.
Waa gartay. Tira 7,000 ilaa iyo 10,000 haddii la burburiya kasoo qaado, waa magaalooyinka ay ku yaryihiin baa la dhihi karaa Soomaalidu. Haddana xildhibaanadii gobolka labaa ku leedihiin, golihii deegaanka hadda kahor gobol baa kasoo gashay magaalada Lewiston la yiraahdo Safiyo Khalid. Maxaan ku dhahaa, wiigan waxaa ka dhacay, maxaan ku dhahaa, mataaneynta magaalooyinka Gaarisa iyo magaalada Portland oo idinku aad fududeyseen. Dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Portland iyo guud ahaan gobolka Maine, ma la isdhihi karaa way ka firfircoon yihiin Soomaalida Mareykanka magaalooyinka kala degan?
Cabdixakiim, waa su-aal wanaagsan. Runtii dee magaalooyinka kale ee Mareykanka xogogaal badan umay, marka wax badan kama sheegi karo, laakiin waxaan ogahay Soomaalida Mareykanka guud ahaan dad meesha ay joogaan ka muuqdo oo firfircoon oo saameyn kula bulshadooda, iyaguna maaragtay si shaqsi shaqsi ah ama si maaragtay guud isku gacan qabto, dadyagu ay la degan yihiinna wax kusoo kordhiyo, waxna ka faa'iidanay yihiin. Annaga haddaan usoo noqdo gobolka annaga, waa sax weeye, tirada Soomaalida runtii waanu ku yarnahay halkan, laakiin haddana markaad dhanka kale laga eego, gobolka aanu deganahay populationkiisa uu kooban yahay markii loo barbardhigo gobolada kale lafteeda. Laakiin haddana waxaan isleeyahay guulaha aad ka dhawaajisay, dadka Soomaaliyeed waxaa weeye dad aada u shaqa yaqaan ah oo shaqo badan oo dadaalo oo runtii waxyaabo badan noloshooda kusoo kordhiyey, bulshooyinka ay la degan yihiinna kusoo kordhiyey. Marka markii laga hadlo xilalka loo ordo, inta badan waxaa weeyaan waxa muuqdo nee la taaban karo, laakiin dhalinyaro fara badan, hooyooyin, aabbayaal, odayaal Soomaaliyeed oo waxaa jira siyaabo kaloo fara badan bulshada saameyn ugu leh, hadday noqoto maaragtay goobaha shaqooyinka, hadday noqoto in dib wax loogu celiyo bulshooyinka iyo deegaanka, haddii ay noqoto maaragtay in qofka laftiisa uu maaragtay kor u qaado, ama qaab waxbarasho ama qaab maaragtay khibraddiisa uu ku dhisayaba ha noqotee. Marka maaragtay waxaan markii si guud loo eego, waxaan isleeyahay waxay ka turjumaysaa dadaalka Soomaalida ay la timid, shakhsiyaadka maaragtay xilalka kala duwan loo doortana runtii waa dad aan isleeyahay waxay muujiyeen dadaal ka heer sareeyo dadyo kaloo aada u fara badan, sababtoo ah ayaga oo maaragtay noloshoodii kale la tacaalayo oo wax baranayo qaarkood, oo qaarkood shaqaynayo, oo qaarkood reera maaragtay mas-uulka ah, ayaa haddana waxay u qumeen oo u istaageen in ay matalaan bulshadooda, mararka qaarkoodna si mutadawacnimo ay shaqooyinkaas u qabtaan. Marka dadku waxay arkaan oo keliya qofka markii la doorto, laakiin wixii loo soo maray inta badan lama ogaado. Markuu qofka guuleysto unbaa maaragtay wixii soo shaacbaxaa. Magaalooyinka la mataaneeyey lafteeda waxaan isleeyahay waxay ku timid dadkaasi lasoo doortay oo nooga mid ah, annagana matalo, iyo saameyn iyo galgal ay ku yeesheen dadka ay la shaqeeyaan, bulshooyinka kalena la degan aanu maaragtay walaalaha nahay, oo ama ha noqdo dadkii waddankan ugu nimid ama dadyo kalooba ayagu laftooda soo galooti ah, laftooda calaaqaad iyo xiriir iyo wada shaqeyn iyo kasbasho aanu ku sameynay bay ayadoo lafteeda yay tusaale u tahay.
Waa gartay. Dib u dhiska dalka iyo dabcan ka qayb qaadashada arrimaha ka socda dalka Maxaa idinkaga qorshaysa?
Runtii dee anagu waxaan isleeyahay waxa aan ka geysan karno waxaa laga yaabaa inuu wax yar yahay, laakiin haddana in aanu ka seexanin barnaamijkaasi waa naga go-an tahay, oo wadankii iyo Soomaalida iyo deegaanadeeda kala duwan inaan wax ku celino. Sidaas si aanu u xaqiijino, waxaanu aasaasnay hay-adda la yiraahdo Nature Horn Africa Foundation. Haddana actually magaca aanu u bedelnay Nature All Africa Foundation, si aanu u ballaarino meelaha aan gaari karno mustaqbalka. Marka waxyaabaha aan dooneyno inaan kaga qayb qaadano, waxaanu dooneynaa inaan hay-adda u marno anagoo u adeegsanayno in wadankan dee waxa lagu shaqeeyo waa institutions. Qofka shaksigiis shaksi ah waxaa ka awood badan dadku markay si collective ah ay u wada shaqeeyaan. Marka waxaanu isleeyahay haddii aanu iskaashano oo asxaabtaanada iyo maaragtay institutionada kale ka jira wadankan, sida hadda Sister Cityga aanu xalayta loo codeeyo kaleeto, inaan magaalooyin kaloo badanna la mataanayno magaalooyin kale, inaanu qalab caafimaad, waxbarasho, expertise, dad waxbaro dadka, in aan dad khibrad leh oo ama ha noqdaan dad Soomaaliyeed ama dad Afrikaan ah ama dadyagoo kale ee maaragtay wadanka nala degan ha noqdaane, oo mutadawiciin ahoo dadkii dalkii wax kusoo kordhin karo inaanu geyno, aanu xoogga saarno waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda iyo waxyaabaha lamidka ah, waxyaabaha inta badan ee dadka si guud ugu wada baahan yihiin.
Barnaamijkeena soo afmeeraynaa, bal ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waa runtii waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xilligan hadda lagu jiro waxaan ogahay wadankii iyo Geeska Afrika waxaa ka jiro daadad fara badan oo waxyeelo badan geystay. Waxaan Alla uga rajeynayaa in daadadkaas iyo waxyeelooyinkooda Ilaahay uu ummadda ka yareeyo, uguna bedelo wax soo saar iyo nimco. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu daadadka dambe dhici doono iyadoo laga tabaabushaystay oo maaragtay infrastructure iyo wixii lagaga hortegi lahaa dowlad ka shaqaysay oo u diyaar garowday, wadankana nabad yahay, in aanu gaarnaan u rajeynayaa. Soomaalida kaleo meel wadamada adduunka qeybihiisa kale joogtana iyaguna waxaan u rajeynayaa in meelaha ay joogaan ay Alla ku nabad yeelo, noqdaana dad sida hadda inta badan baan ognahay dad firfircoon oo waxtarna kusoo kordhiyo dadka ay la nool yihiin, dadkii iyo wadankii iyo dalkina qayb ka noqdo.
Aada umadsanta.
Adiga mudan.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysigii gaarka ahaa oo aanu la yeelananay Cabdulaahi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Maine, oo dhowaan 2 toddobaad ka hor uu ka dhacay dhacdo aada iyo aada u xun, islamarkaasna lagu laayay dad gaaraya ilaa iyo 18 qof, halka 13 kalena lagu dhaawacay, ayaan maantay waraysiga aanu ka qaadanay. Waxaanu wax ka weydiinanay bal saameynta ay ku yeelatay gobolkan iyo guud ahaan saameyn ay ku yeelatay dalka Mareykanka iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan wada dubdubkuma waxaan idinkaga tegaynaa nabaadeen.